Xilli maayarka magaalada Beledweyne ay dib u dayactir ay ka wado wadooyinka qaar ee burbursan ee xaafadaha magaalada Beledweyne ee xilli roobaadka dadweynaha magaalada Beledweyne ay dhibaato xoogan ay ku qabaan, ayaa waxaa sidoo kale xirma xilli roobaad kasta wadada dheer ee xiriirisa Afarirdood iyo Siigaalow oo ay si weyn u isticmaalaan dadkii iyo gaadiidka iskaga kala guusha gudaha magaalada Beledweyne iyo waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Hilaac ee magaalada Beledweyne oo si weyn wadadaas u isticmaala, waxayna sheegeen inay dhibaato ay ku qabaan, waxayna codsi u direen maayarka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ay ka howlgala magaalada Beledweyne inay ka gacan siiyaan dhismaha wadadan dheer ee xiriirisa Afarirdood iyo Siigaalow.
Wadadan baahida laga qabo waxaa waaye dhib badan ayaan ku qabnaa wadadan. Waxaan codsanaynaa hay'adaha iyo waxaan ku codsanaynaa in na caawiyaan, naga caawiyaan wadada, naga caawiyaan. Baahi aad oo aad aan u dhib qabnaa wadadan. Wadadan waxaa ku nool dadka aad u danyaraa ku nool. Wadadan halbowlana waxay u tahay dadka ka soo baxay beeraha tuulooyinka ee ku teeran gobolka Hiiraan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wadadan marka baahidaas weyn aan qabnaa, gaadiidka ayaa aad u dhib qabo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rabnaa marka in wax nalaga qabtaan rabnaa. Waxaan aad u codsanaynaa in wadadan wax nalaga qabto. Qof kasta oo jecel wanaagga iyo khayrka jecel in wadadan wax nagala qabto. Waxaan kaloon ku codsanaynaa maayaradda, waa baahidana waan u sheegnay hadda ka horan gaarsiinay, inay aragto baahida aan qabno oo sax inay tahay. Hadda ka hor warqadihii iyo waan u gudbinay, waana ballanqaaday noo ballanqaaday, ballanqaadkii noo ballanqaaday waxaan rabnaa in noo oofisaan rabnaa.
Hadda ka hor maayarta inaan u sheegnay arrinta ee ka jirta waddadan, dhib ka jira way muuqataa kolley hadda sawirkiisay kaga muuqato, waxaan lagama qabanin. Marka saa darteed ma naqaano, magaalada dhismaa ka socda, laamiyaa laga dhisayaa, xaafadihii ugu danyaraa ee dadka ay degnaayeen oo in wax laga qabto loo baahnayn xitaa ciiddaa loo laayahay. Marka ma arrintaas u sababtay u dhacday ma naqaano. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado dadkan danyarta meesha fadhiya oo
Maayarta magaalada Beledweyne inay wax nooga qabto wadadan aan ku dhibaataysannahay, xagga iyo xaggaba, meel kasto, beled iyo baadiyo dhibaan ku qabnaa wadadan. In maxay ahayd magaalada wadooyina loo sameeyo, annagana aan dhibkaan iyo wasaqdaan ku dhex jirno macquul ma aha. Xaq iyo xaquuqaan u leenahay in wadooyinka noola hagaajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxay ka bilaabataa maadaama aan geersiino waxay khabaar aan u geersiino, maayarka u geersiino, waaynayna ayna dhahday, ilaa iyo haddana weli wax noola qabtay ma laha. Baahidiina weli waa iska taagan tahay. Ha noqoto haddana waddaa la dhisoo hooyaa oo laga bilaabay waddadii loogu talagalay in laamiga laga sameeyo oo hanbowlaha ahaydna waatana cid wax ka qaban weysana ma laha. Marka intaas waxaan doon maayiradda ka rajaynaynaa ballantii ay noo ballan qaaday, wixii ay magaalada u qabatay inay wax noogu qabato, SEF DRC inay wax nagala qabtaan. Way maraan, wadday u tahay, way ku shaqaystaan, way maraan, way arkaan. Waxaan iyagana ka rajaynaynaa hay-adaha samafalka inay wax nagala qabtaan.
Codsiga dadweynahan maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maayarka magaalada Beledweyne ay dhowaan dayactir ay ka bilowday xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne sida xaafadda Buundaweyn. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.